Nin baa halkaa ka gebiyey subaxdaasoo wuxuu yidhi: col shariifi wacayso, calin reere dhacaaya, cilmi geel lagu qaado, casiiskiina abuuradow, cimriyo ku simayo oo ciribteeda ogaada.
Oo Jaamac Cumar Ciise waa nin taariikhyahan Soomaalida caan ku ahaa, aadna wax uga yaqaanay oo wax uga ogaa taariikhdii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Walaalayaal, waxaa khasaba markaan ka hadlayno taariikhda Soomaalida inaan dib u noqono oo 1960kii ka hor aan dib u tagno, si aan u fahmno oo aan context u gelino wixii 1960kii ka dambeeyey. Wixii dhacay waxay ku xiran tahay inaan ogaano wixii ka horreeyey, Soomaalida maxay ku sugnayd. Marka historians waxay u kala qaadaan Soomaalida taariikhdeeda inta wax ka qortay saddex qaybood ay u kala qaadaan. Waa 1860kii wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey marka gumaysigu uu bilaabay inuu soo galo oo interest dhinaca soo dhulka Soomaalida degan tahay uu xiise yeesho. Maxaa dhacay? Kanaalka Suweysa furmay. Marka marin biyood waxay noqotay muhiim u ah ganacsiga Yurub iyo Asia. Marka dhulka Soomaalida waa lasoo hunguriyey. Marka 1600, 1860kii wixii ka dambeeyey taariikhda oo gumaysiga yaa bilaabanaysa iyo dhulka Soomaalida goosgoosigeeda. Marka ilaa iyo ku keen 1960kii oo ay aakhir Soomaalida ka madax banaanaatay ee dowladnimadeedii qaadatay oo ay noqotay markii ugu horeysay ummad dowlad leh oo madax banaan. Markaa kadibna qaybtii saddexaad oo ah maxaa dhacay wixii ka dambeeyey 1960kii, waa taan u socono inaan ogaano si aan u fahamno mushkiladeena waxa ay tahay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dhashay 1856dii, dhinteena 1920kii, waxaan shaki ku jirin marka laga hadlayo taariikhda Soomaalida inuu ahaa mid ka mid a magacyada ugu weyn ee taariikhdu xusto oo halgamaa caana, hadduuba ahayn kan ugu muhiimsan marka laga hadlayo taariikhda casriga ee dowladnimada Soomaalida xilligii ka horeeyey 1960kii.